Wasalaam. Ilaahay naxariis iyo nabadgeliyo dushooda ha yeelee. Nabillaahi Ciise wuxuu yidhi calayhi salaam maruu ka hadlayay adduunyada, ilan waxaa la og yahay Nabillaahi Ciise daaci weyn ayuu ahaa, aaduu bulshada iyo shacabka isaga loo soo diray uu u wacyigelin jiray Nabillaahi Ciise calayhi salaatu wassalaam. Bacdamaa nabi uu ahaa, rasuulna uu ahaa, ulul casmigana uu ka mid ahaa Nabillaahi Ciise calayhi salaatu wassalaam. Ambiyadii Ilaahay dhammaantood waxay ahaayeen ducaad ay ahaayeenoo bulshada way wacyigelinayeen. Nabillaahi Ciise wuxuu yidhi calayhi salaam maruu adduunyada ka hadlaayay, addunyaa halaathatu ayaamin uu yidhi, adduunyadu waa 3 maalin. Adduunyadu sideeduba waxa weeyaan 3 maalin weeye buu yidhi. Yowmu amsin qad madaa maa biyadika minhu shay-un, waa maalin oo shalay ah weeyaan uu tagay gacantaada wixii ku jiray wax ka tagay waayuu yiri. Shalay gacantaada wixii ku jiray uu tagay. Wa yowma gadin laa tadri atudrikuhu am laa, maalinna waa maalin oo beri la yidhaahdo, adiga ma garanaysid beri ma gaaraysaa ama ma gaaraysid miya, ma garanaysid buu yiri. Maalinna waa maalinka. Wa yowmun anta fiih, iyo maalin adiga aada ku dhex sugan tahay. Adduunyada saddexdaasi maalin weeyaan buu yidhi Nabillaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waa maalin oo shalay ahaa oo lasoo dhaafay, iyo maalinka annaga hortayna ahoo beri ah oo anaga aanan garanaynin inaan anaga gaari doono iyo in kale. Ilan dhaxaa qofka moodkiia ku imaan karaaye, iyo maalin oo adiga aadba ku dhex sugan tahayoo xaaladaasi aad dhex taagan tahay, waa sida yamka maanta anaan ku sugannahay oo kale. Marka maalinkii tagay buu wuu tagay, maalinka berina in la gaari doono iyo in kale Ilaah baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa labadaas xaalkood sidaa uu noqday, waxaa marka mudan maalinka annaga aan ku sugannahay inaan marka anaga ka faa'iidaysano. Markaasaa wuxuu yidhi faqtanimhu, adiga maalinkaasi ka qanimaysid bur maalinkaad ku dhex sugan tahay isla maalinkaasi adiga ka faa'iidaysa dhihin. Camal maanta aad qaban lahayd beriyan qabanaa ha dhihin, saacad fulaanan qabanaa ha dhihin, isla maalinkaasi ka faa'iidaysa buu yidhi. Ilan maalin waa kusoo dhaafay, maalinna beriyaa la yidhaahdaa oo inaad gaari doontay in kale ma garanaysid. Sidaa darteeda marka maalinka xaaliga ood ku sugan tahay maalinkaasi ka qanimaysa buu yidhi. Wixii adiga camal aad qaban lahayd qabso, wixii daaco samayn lahayd adiga samayso, ya dadaalkaaga markaas maalintaas ha ahaada buu yidhi. Maalinkaasaa marka ha adiga ku quseeyo, adiga ku quseeyo. Labada kale Haa, labo markaasin tageen waayo yiri. Marka adduunyadu waa saddexdaasi maalin, sida Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam uu markaasina haa ugu kala tilmaamay. Waxaa kale uu yidhi Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, addunyaa halaathu saacaatin uu yidhi. Adduunyada waa saddex saacad. Saacatun laa tadri atudrikuhaa am laa. Saacadne adiga garamaysid ma gaari doontaa ama ma gaari doontid miya. Wa saacatun anta fiiha, saacadna waad ku dhex jirtaahoo waadba taagan tahaba, faqtanimha, saacadda aad ku sugan tahay ka qaniimayso buu yiri. Falastu tamliku bilxaqiiqati ilaa saacatun waaxidatun. Adiga haa ma tihid mid milkinaayo dhab ahaan ilaa hal saacadoo waaxida ah mooyaane, midda xaaliyada ah waa. Maxaa dhacay? Idilmowtu min saacatin ilaa saacatin. Dhimashadu saacad bacda saaco inay kugu imaata ayaa la arkaa. Dhimashada haa saacad bacda saacad inay kugu timaado ayaa la arkaa. Marka adiga ka qanimayso saacadda aad ku dhex sugan tahay. Hadhihin saacad fulaana marka aniga camalkan aan sameyna hadhihin. Haa, isla saacaddaasi wixii wanaagga ah oo macruufka oo kheyrka ah isla xaaladaas ila sameyda ayaa la doonayaa. Haa, mathalan adigoo sadaqa baxsanaya oo kale hadhihin, haa hadda 1000 shilin ban hayaahe, haddii 3 saac ama 4 saac la gaari 2000 ay noqonaysaahe, haa labada inaan sadaqaystaa roono 4ta saac lan sugayaa hadhihin. Kunka hadda intaad gacanta ku hayso sadaqayso, ilaa 4 saac inaad gaadhaysid, 5 saac inaad gaadhaysid, Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala, dhaxaa baa moodka kugu imaan karaya. Saasuu yidhi Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu yidhi addunya halaathatu anfaasin, adduunyada waa neefsayaal oo saddex ah. Haa, adduunyada waa neefsayaal oo saddex. Nafasun madaa, neefsi wuu tagay buu yidhi. Calimta fiihi maa calimta, waxaad adiga samaysay yarna ku samaysay. Wa nafasunne laa tadri atudrikuhu am laa, neefsina adiga ma garanaysid inaad gaaraysid iyo in kale. Wa nafasunna anta fiih, haa neefsina adiga markood ku dhex sugan tahay. Falasta tamliku ilaa nafasan waaxidan, adiga madad mid milkinaayo ilaa hal neefsi oo waaxid oo keli mooyaane. Laa yawman, haa maalin adiga ma milkinaysid, walaa saacatanna ma milkinaysid. Fabaadir fii haada annafasi alwaaxid, nafsiga kaa ah adiga degdegoo ila daacati, daacada u degdeg, qabla an tafuuta, inta aadan tagin ka hor buu yiri. Ya mar walba waxaa ku qusaya adiga waxaad ku dhex taagan tahay ayaa ku qusaya. Wixii tagay way tageen, waxa soo socday lama garanayo in la gaarayo iyo inaan la gaaraynin lama kala garanayo. Marka midda xaaliyadaad ku sugan tahay adigu waxa weeyaan haa adig markaasna ictiraha iyo danaha sii wa saasuu yiri, inta waqtiga uunana ka tegin. Haa, wa ila toobatina u degdeg adiga qabla an tamuuta, inta aadan dhimanin. Haddii wax kaa dhacaanne adiga degdegoo Ilaahay inaad u towbad keento adiga u degdeg. Haa, falacallaka fi nafasi thaani tamuut, waxaad mudan tahay neefsiga labaadba inaad adiga dhimatid ayaa laga yaaba. Ya marmadka neefsato neefsiga labaadba inaad adiga markaasina meedka moodka uu kugu yimaado ayaa la arkaa. Haa, marka adiga degdeg dhaaca Ilaahay u degdeg, tooba Ilaahay markaas inaad u tooba keentan u degdeg buu yiri. Wayir Nabillaahi Ciisa calayhi salaam, wa afdalul acmaali, Acmaasha tan ugu fadliga badan waxaa weeye xifdu l awqaati cinda alanfaas buui, awqaadda in la xifdiyo neefsiyaasha agtii, in markaasina awqaadda la xifdiya ugu fadli badan buui. Fa ina man dayaca waqtahu dayaca cumrah. Ninkii markaasin waqtigiisa dayaco, wuxuu dayacay ninkaas cumrigiisii uu dayacay bur Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa qofka saacad walba uu ku sugan yahay inuu ka faa'iidaysto daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Acmaasha waxa weeyaan inuu markaasi ku dadaalo khayrka iyo samafalka iyo ixsaanka uu ku dadaalo ayaa markaasan waqtiyadiisa waqti ka mid ah inuu markaasan maalaayacni uusanna uga tegin ayaa markaas muhim ah. Ilan qofka waa laga su-aala qiyaama maalinkii waqtigiisa wuxuu ku bixiyey iyo in kale ayaa markaasan laga weydiinaya, sida xadiiska markaasna oo nabiga uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan la yidhaahdo Tanbiihul Khaafiliinka wuxuu soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u yidhi nin marka saxaabadiisa ka mid ahaa: "Iqtanim khamsan qabla khamsin," buu yidhi nabiga calayhi salaam. Adiga ganiimayso shan ka hor, adiga ganiimayso shan inta aynan kugu imaanin ka horteeda, adiga shan ka qaniimayso buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shabaabaka qabla haramig, adiga dhalinyarnimadkaagu ka qaniimayso inta adiga aadan waayeeloobin. Ilaan qofka markuu dhalinyara uu yahay yo shaab uu yahay, waxyaalo walbo inuu qabsado awood buu u leeyahay. Ninka markuu dhalinyara uu yahay wuxuu qaban karaa, markuu weynaado oo da uu gaaro wuxuusan qaban karin buu qaban karaa. Marka intaadan duqoobin adiga ka qaniimayso buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Duqnimo hadday kugu imaato dhibaatadeeday leedahay, acmaasha waa ka daciifa qofka. Hay, waqinaaka qabla faqrika buu yidhi nabiga calayhi salaam. Tanaadnimadkaagu ka qaniimayso inta aadan faqiirin, inta xoogaha jajabka adiga gacanta aad ku hayso adiga ka qaniimayso inta adiga faqiir aadan noqon. Ilaan qofka markuu dhaqaalan leeyahay waxaa u suuragelaya uu samayn karaa, qofka faqiirka waxaan u suurageli karin uusan samayn karin buu samayn karaa ninka markaas oo shilimaadka haysta. Marka waxaa la doonaya shilimaadkiisa inuu kaga faa'iidaysto meelaha Ilaahay uu ka raadliyay subxaanahu wa tacaala, meelaha Ilaahay lagu bixiyo uu tilmaamay inuu ku bixiyo, uu ka faa'iidaysto ayaa la doonayaa intuusan faqiirin. Wa faraagaka qabla shuglika, adiga gacan banaanidaada ka faa'iidayso intaadaan mashquulin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta adiga aadaan mashquulin ood adiga faariqa aad tahay ood gacan banaan tahay, adiga ka faa'iidayso. Idaa qofka mashquul markuu noqdo ma samayn karaayo, markuu gacan banaanaa wuxuu samayn karay ma samayn karaaye. Wa sixataka qabla saqamika, adiga caafimaadkaaga ka faa'iidayso oo ka qaniimayso inta aadan xanuunsanin ka hor. Ilaan qofka markuu caafimaad uu qabo, lixdiisa lixaad saxiix ay yihiin, wax walba markaasi oo daaco wuu samaysan karaa, uu qabsan karaa. La toomaha nin xanuunsan, la toomaha ninka markuu xanuunsado ma qaban karo waxyaalaha markaasine markuu caafimaadka qabo uu samaysan karay, markuu xanuunsado ma samayn karo. Waa hay waxayaataga qabla mowtika bur nabiga calayhi salaam. Noloshaada ka qaniimayso inta aadaan adiga dhimanin oy dhimashadaysan kugu imaanin. Inta dhimashadu aysan kuugu imaanin oo adiga aadaan dhimanin ka faa'iidayso buri nabiga calayhi salaam. Ilaan qofka inta xayaatada ay ku taagan tahay wax walba wuu samaysan karaa oo daaca Ilaahi oo kheyr oo biri oo samafal ah oo acmaal ah. Markuu geeriyoodo laakiin suuragala ma aha wax daaca inuu sameeyo, wax camal uu sameeyo, wax kheyr inuu sameeyo markaasi ma awoodi karaya, waaba nin dhintay oo adduunyadii faaruqay. Waa ida inqadaca ibnu aadama, idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu baa la yidhaahdaaho.
Bani aadamka haddii mar uu geeriyoodo, uu dhinto, waxa weeyaan, haa, waxa weeyaan camalkiisi uu go'aya oo halkaas ayuu ku dhammaanaya. Marka inta la nool yahay, shantan uu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo hadda shaabnimada inay ugu horeydo, inaan marka anaga aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano. Shaabnimada waa nicma aad iyo aad u weynaasho badan oo addoonka soo marayso uu Ilaahay ugu nimcaynayo subxaanahu wa tacaala. Dhalinyarnimadku, yaraantu, qofku waxaa la doonayaa inuu ka faa'iidaysto ayaa la doonayaa, waa oo dhacad Ilaahay ugu faa'iidaysto iyo acmaasha khayrka inuu uga faa'iidaysto. Maxaa dhacay? Fiire, lianna alinsaana yaqdiru, insaanku wuxuu awoodaa, cala alacmaali yuu awoodayaa shaqo korkii, fii xaali shabaabi, markuu asaga shaab uu yahay wuxuu awoodayaa maa laa yaqdiru fii xaali harami. Markii asaga markaas shaabka uu yahay acmaasha wuxuu awoodi karaa, markuu weynaado wuxuusan awoodi karin buu awoodi karaa. Fayanbagii an yajtahida fii haadihi alkhamsa, waxaa habboon insaanka inuu dadaalo, uu ka habo yacni oo u habboon inuu markaasi uu dadaalo oo shantan dhexdood inuu ku dadaalo ayaa habboon. Wayaqtanima ayaama sixa, caafimaadka maalmihiisa uu ka faa'iidaysto, uu ka qaniimaysto. Wa waqtal faraaga, gacan banaanida waqtigeeda uu ka faa'iidaysto, maadaama xay inta uu daa'imayo nin nool intuu yahay. Faman ishtaaqa ila Allahi tacaala saraca ila alkhayraat, ninkii Ilaahay u hiloobo, cishqi u qaado, wuxuu u degdegayaa khayraadkii buu u degdegayaa. Waman khaafa min annaari nahaa nafsahu can ishahawaat, ninkii naar ka baqane nafsadiisa wuxuu ka reebayaa waxyaalaha shahawaadka uu ka reebayaa oo ma samayn karayo, waa ma samayn karayo. Waa waxaan kugu dardaarmaynaa in anaga markaasna aan ka faa'iidaysano shanta nabigu uu noo sheegay, haa, inaan ka faa'iidaysano intay nooga imaaneen shantii kale cagsiga ahayd. Intaasaan marka isku baraarujinaynaa, nin walbo baan isugu baaqaynaa inaan dadaalno, dadaalkeenna dadaal aan ku darno. Kullama horta anaga aan dadaalno, waxaad dhawaataa dadaalkeena waa liitaale. Addoonka kullamaa uu dadaalo, u dadaalo, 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 weliba taxtiloo sii jooga sidii Ilaahay uu naga rabay. Annaga marba addoonka marba markaasina ma uga soo dhici karo. Wamaa daalika waxaa la iska doonayaa bis qofka inuu asaga iska dadaalo. Marka ha dadaalkaaga mar walba dadaal ku dar, ha adiga dadaalkaaga laazim. Ha qof walbo anaga ka mid ah nafsadeyda, nafsadiina, haa, intaasaa marka iskugu dardaarmaynaa dhaacaadka, khayraadka, samafalka, ixsaanka, sadaqada, wanaagga, macruufka, dhinacyo badan inaan anaga ku dambe iskugu dardaarmaynaa. Aqulu qawla hada waastagfiru allahu lii walakum walisaa'ir almuslimiina min kulli dhanbin fastaghfiruhu inahu algafuuru raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmat.